Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maalintii toddobaad oo ahayd 10kii maalmood ugu fadliga badan oo Ilaahi subxaana wa tacaala abuuray, waana maalin jimco ah. Waxaa laga yaabaa inay ducada mustajaabo tahay maanta oo kale. Rasuulku sal slam noo sheegay maalin jimcada waxaa ku jirta maalin ay saacada mustajaabo tahay. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan kuluwa ducadan aadka iyo aadka u qiimaha badan oo ah Nebi Maxamed sal ly slam ka sugnaatay, Ibni Xabbaanna wariye saxiixa ah: Allaahuma innii asaluka iimaanan laa yanfad. Ilaahu, waxaan ku weydiisanaa iimaan aan weligiis, iimaanan laa yartad, oon weligiis aan laga noqonaynin oo shaki lahayn oo xoog badan. Wa naciiman laa yanfad, iyo naciim oon weligiis dhammaanaynin, khayr hadday noqoto, xoolo, caafimaad, amni, wax walba, naciim aan weligiis dhammaanaynin. Iyo wa muraafaqati Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam fii acla aljanna. Iyo waxaan ku weydiisanaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan muraafaqoo la noqdo, inaan jannada keliya gala ma aha, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan jannada la galo ayaa weydiisanaysaa. Waa duca aad u qiimo badan oo saddex qayb ka kooban. Iimaankaaga oo wanaagaaga adduunka ku jiro ayaa weydiisanaysaa inuu weligiis kaa bedelmin, weligiis kaa tegin, inuu kaca maahan, weligiis hoos uu degin. Waxaa kaloo Ilaahay weydiisanaysaa naciimta uu Ilaahay ku siiyey oo caafimaad ama xoolo ama carruur uu Ilaahay ku siiyey weligiis inay kuu ziyaada maa inaysan kaa nusqaamin. Waxaa kaloo weydiisanaysaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaad jannada la geshid, maaha inaad geshid keliya jannada, muraafaqata Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa iimaan oo xoog badan oo weligiisaan noqonayn, gaalnimo laga noqonayn. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nicmaduna siiyo inuu Ilaah noo ziyaadiyo. Waxa ugu dambeeya Ilaah weydiisanaya Nebi Maxamed sal alla alay wasalam jannadana galno. Waa ducaad u qiimo badan, ku ducaysta, siina gudbiya. Jazaakum Allah khayr. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.